الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس.
Kuliyadda Culunta Qur-aanka ee Jaamacadda Beder ayaa habeennimadkii xalay waxay soo qabanqaabisay barnaamijka toddobaadka qur-aanka ee jaamacaddaasi. Barnaamijkani ayaa waxa uu daarnaa khatimaadda qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tartanka Qur-aanka Kariimka oo u dhexeeyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Beder. Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder iyo dhiinka culunta qur-aanka iyo daraasaadka Islaamka Muxiyidiin Cali Cismaan ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada tartankani.
Waxaa loo qabtay ardayda laba qaybood: tartan qur-aan oo ardayda dhex maray kuliyadahoo dhan iyo ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda Culuumul Qur'aan ee sanadkan dufcaddii ugu horreysay. Tartankaana kuliyadahoo dhan buu dhex maray, kaalmaha la kala galayna waan ogaan doonaa, laakiin waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ardayda iyagu dhammaystay ee Qur-aanka Kariimka ah kuliyaddaas ka qalin jabinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sugo.
Barnaamijkeena caawa waa laba barnaamij oo isa saaran. Barnaamijka koowaad waxa weeyaan waxaynu u xafladaynaynaa dafcaddii ugu horreysay ee kuliyadda Culuum Alqur'aan, dafcaddaas oo ah dafcaddii ugu horreysay hadda sanadkan qalin jebinaysa runtii oo khatintay qiraa'aadkiina khatintay. Xafladda koowaad waa taas. Xafladda labaadna waxa weeyaan tartan ka soo socday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo qur'aan ah oo caawa isagana gebagabadiisii iyo jawaa'istiisii aynu bixinayno. Runtii waxaa farxad weyn noo ah caawa in aanu joogno midhihii ugu horreeyey ee kuliyadda Culuum Alqur'aan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rajaynayaa in ardaydaasi ay xambaaraan oo ay qaadaan mas-uuliyadda weyn ee fuushay ee ah inay qaateen shahaadat khatmi alqiraa'aat. Caawa ardaydan waxay sanadkan qaadan doonaan laba shahaado. Shahaadada koowaad waxa uu leeyahay shahaadadii baccalaureuska digriga koowaad oo ah baccalaureus fi lqur'aan wa culuumuh, iyo shahaadadii kale ee qiraa'adka ah oo ah shahaadat khatmi alqiraa'aat.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey Dhaktar Shiine, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano, culimo iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii macallimiinta iyo ardayda qiimaha leh ee maanta maaragtay qiraa'aadka dhammaystay, kuliyadda alqiraa'aad maaragtay iyo Qur'aan alkariim dhammaystay, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa in idinka iyo waalidkiinbu idinku casumo Jannat alfirdows alaclaa. Hadda waxaa la helayaa dhakhaatiir badan oo 24 sano wax baranayay oo bilaa camal ah oo cid wax u dirsata $100 cidsiisa aan helayn. Bal ka warrama. Annagana waxa weeyaan dhinaca qur-aanka markaad eegtana, arday miyiga ka yimi oo 3 sannadood qur-aan ku xifdiyey, sanadna madrasada joogay, markii macallin buu qoraya $300 baa lagu bilaabayaa. Ardaydan qiraa'aadka, maasha Allah, iyagu dee 500 un baa lagu bilaabayaa say ila tahay. Mar hadday qiraa'aadka maaragtay saa u yaqaanaan, dhulka ma dhacayaan xaqiiqa ahaan. Marka job security badan baad haystaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ayaddaas haddaad dhugataan oo eegtaan, waxay ka hadlaysaa dadaalka ay soo dadaasheen iyo qiimaha uu lahaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku ballan qaaday inuu idin hanuuninayo, idinku waafajinayo jidadkiisa wanaagsan. Dhinac kasta haddaad eegto, Ilahay idinka waafajinayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala idin ballan qaadaya inaad ka mid tihiin muxsiniinta.
Qur'aanku, walaalayaal, waa waxaa runtii dee Ilaahay subxaana wa tacala waa shaygii Ilaahay uu adduunkan usoo dejiyey. Sidaa uu Doctor Shiina sheegayna, haddaynu aaminno xaqiiqatan waa aaminsannahay, Ilaahay subxana wa taala kor buu inoo qaadayaa.
هذا البرنامج يعتبر حقيقة في البلد من أهم البرامج التي تحتاج إلى التدوير والوقوف معها. القرآن الكريم هو دستورنا. القرآن الكريم هو أول دليل من أدلة الأحكام الفقهية.
Aayaadka Qur'aanka ku jira ee faraha badan leh in loo rogo dabaqaad iyo tadbiiq la geliyo oo ummaddii lagu dhaqo, oo annagu halkaanu joogno oo kale aanu idinka qaadanna idinka, aad bay u fiican tahay. Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in shuruucda laga qaato Qur'aanka iyo diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada ayuu dhigayaa.
Xafladdan in loo qabtay waxay muujinaysaa muhiimadda ay siinayso jaamacadda Qur-aanka. Kuliyaddan waa kuliyad muhiimad badan jaamacaddu ay ka leedahay, hadaf fogna ay ka leedahay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, horta saasaa ogaan doontaan. Waxaa laydinka rabaana waa inaa mujtamacii beddeshaan. Ardaydani runtii arday aad u dadaal badan bay ahaayeen. Tartankan iyagaa lahaa, in jaamacadda gudaheeda tartan laga qabta iyagaa lahaa fikirkaas.
نحن في جامعة بدر في كلية القرآن الكريم، وبحمد الله تعالى بدأنا في قسم القراءات للدفعة الأولى الذين أتموا هذا الأسبوع وبحمد الله تعالى الفصل التاسع. وحقيقة شرحنا لهم الشاطبية والدرة وعلوم القراءات مع المشايخ العلماء والدكاترة من العلوم الأخرى في علوم الرسم والضبط وعلم الفواصل وعلم التوجيه والتحرير.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee kaalmaha hore ka gashay tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee u dhexeeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Guulad Cunaabi, MMTV,